Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alaamiini. Madaxweyne Laftagareen iyo Danjire Alaamiini ayaa kulankooda isaga xog wareystay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ATMIS. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiiro, saraakiil ciidan iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kulankan markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir.
Hadalaanay oo madaxweynaha kula kulumeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii la dardar gelin lahaayay iyo wada shaqaynta ATMIS iyo hay-ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib wali la isla afgarooday in howlgalladeenna sii socdaan, in hay-ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafuurnimada leeyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayan hay-ado amniga guud ahaan. Iyadana anka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana isteeyadiyo la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan ma hadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socda doonta wada shaqeyntana Ilaahay idin sheegay wal xoojiyi doona.
Cabdilfataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.